Qaate Garaad lacag buu soo qaatay, waanu kuu jeednaa, huwantaadu shaqaynaysaa, faqash baad tahay. Dhinaca kale waxay leeyihiin Isaaq baa tee, dee reerkaaga iska soo raacba. Waxyaaba noocana waa socda. Waryaadhahe, dad darisa baa tihiin, dad Ilaahay meesha ku wada abuuray baa tihiin. Mid guurayaa ma jiro. Haddaa caawiyo barriis dhammaysaan, mid tegayaa ma jiro. Baaqigiinnu waa sii joogayaa. Sidaa daraaddeed baan idiin kala jeclaysan kari waayey oo aan u leeyahay. Muxuu yidhi walaa? Ilkaha sare buuxi oo walaal kaabeylka wacniyo. Haya haya, oo miyaa la iscawriyaya? Hayaay walaa, war miyaa la iscawriyaya? Waayo, war yaanu jawaabin dadka masaakiinta. Waayahay walaalayaal, iga sheergareeya biliis. Warar degdega baan idiin sidaa. Ha eegani waxa horaanu shubayno ee warar degdega baanu idiin sidnaa. Odaygii diyaarsaday ee cid walayba u diyaargarow. Aa ku dhow aa ku soo dhowaado. Walaalayaal, cid wararkaan idiin soo gudbinayo dhaqaale igu siisaa ma jirto. Kimistay ku go'day xitaa halkan lacag kama sameeyo oo weliga shilin igama soo gelin. Haddana waa anigaa xiiqsan. Waa yahay, ujeeddo kaliya, istusnimo kaliya, edabdarro kale igama aha. Waayo waan isku kiishidi lahaa haddii istusnimo kaliya, edabdarro kale aan wado. Waayo waxaan ogahay aakhiriya adduun dadka iyagoo aan isku dhammeeyo wax alle waxaan ka helayaa inaanay jirin. Waanay dhici kartaa maanta dariiqaan raacayo in berri loo soo noqdo oo laygu yidhaahdo ninkaasi waa saxnaa. Waayo ninkayganaad joobkiisa iyo jahoradiisa arkaysaa. Waxaan ku dadaalayaa dadkan inaan hogaamiyo oo aan hogaamiye u noqdo xilli xilliyada ka mid a, ama kimistay ku go'day aan ku horkaajo ayaabaan isku dayaya oo aan dee hiigsi gaadhsiiyo. Markaa inaan nabad iyo inaan colaad ugu taliyo, wallaahi inaan Soomaaliyeed oo ama Dhulbaantaa ama Habar Jeclaa ama Garxajisa ama Awala ama Araba ama Majeerteeno, wallaahi dhimasho uguma taliyeen. Ujeeddo kale aan leeyahay ma jirto. Meesha la isku dilayo waxaan u jiraa, walaale, 3000 oo kilomitir ama 4000 oo kilomitir. Ilaahay uun baan ka baqayaa, laakiin waxaan diidayaa inaan carabkayga iyo afkayga aan isku kiin dhammeeyo, aan naar ku muto anoo leh Daarood Isaaq ku socda, weligeen laynama dilin, weligeen laynama legdin, waa in Daarood la dhammeeyaa, waa in la rogaa. War cid rogmanaysaa ma jirto, war cid tegaysaa ma jirto, war dadku way joogayaan. War adigu ummadda inaad isku dirto weji xumo ha qaadan. Waxaan doonayaa kale inaan geyiga ummadda Soomaaliyeed anigoo sharfoon aan dhex maro oo guri guri la iigu soo dhoweeyaa baan doonayaa xilli xilliyada ka mida, oo dadku nabad aan ku suntanahay iyo nabad weyn ayaan kaloo doonayaa. Samcad intaasaan raadinayaa, aakhiriya adduunna inay anfacaysaan aaminsanahay. Aan ku soo dhowaado, biliis iga sheergaree. Wararka saasaan idinku soo gudbiyaa. Aan ku soo dhowaado walaalayaal. In badan waxaan idiin sheegay, ama laba saddex leef ama afar leef waxaan idiin sheegay inaan Muuse doorasho wax la yidhaahdo u soconin. Ninka ku yidhaahdo doorashuu u socdaa waa beentii. Hadduu u socdana waa wax u diyaarsan. Maxaan u leeyahay taa? Muuse wuxuu u socdaa balayn dagaal la yidhaahdo oo hoos socda balaynka laguu sheegayo ee la yidhaahdo doorashada. Waayahay, balaynka doorashada markuu kuu sheegay muxuu uga jeedaa? Muxuuse balaynka dagaalka u hoos wadaa? Anaa idiin sheegaya. Aniga ayaa Muuse la socda dareenkiisa oo ku dhex abuuran. Waayo nin weyn baanahay, nin waayo araga baan isu arkaa, nin wax badan dareensan baan isu arkaa. Aan idin taabsiiya, iga sheergaree biliis. Muuse laba dareen buu idiin sheegay. Wararka kale degdegaan idiin sida waan idin taabsiinaya, ha iga degdegina. Muuse wuxuu idiin sheegay in doorashadii lasoo abjaray. Haddana wuxuu idiin sheegay in dalku dagaal u dareerayo oo ay xaafadii dhiiri gelinayso oo ay heegadii dhiiri gelinayso oo jaaskii iyo qanaayadii laynagu bilaabay. Qodob kalaa socda. Waxaa jirtay makhaayad Burco ku taallay oo aanu beri fadhiisan jirnay. Dabeedna nin odaya oo Ilaahay ha ka raalli noqdee, beesha Habar Jeclo, weliba beesha Solomadowa, oo aanu saaxiib ahayn, ayaa markuu arko iyadoo laleeyahay Somaliland dalkayga Somaliland ayaa heestaasaa nagu badnayd had iyo goor. Dabeedna intuu saa eegu yidhaa, "Waryaale, wartalow yaa ku haysta? Wartalow yaa ku haysta?" ayuu odhan jiray. Waxaa jira dad calankii iyo maradii innagu aynu samaysanay ee saddexda liid lahayd. Calan haddaad maqasho, midabkay doonta ha lahaatee, waa maro. Anigoo shiksiyo Garaad Maxamedaa marada samaysan karaa.
Oo dabeedna gooryaa leyl bayjaskayga iyo meelahayga aan idinkala hadlo soo dhigi karaa. Waayahay, waxaa jiray calan saddex midab leh oo Somaliland meesha loo yaqaanaanu ka soo jeednaa ay leedahay. Calankii waxaan arkayaa dumar buuraha korsan oo sita, waxaan arkayaa dad heesaya oo calankayga oo sita. Waryaadhahe, dunidu xigmad bay inooga fadhidaa inaynu maradeennaynu samaysanay innagu ku waalanno oo aynu 39 buurood korno. War xigmad uma arko, xigmad uma arko. Kani waa calan haddii laynagu ictiraafayo, haddaan cidina ictiraafayn, waa maradii saddexda liid lahayd. Haddaynu bedelo, waayo waa maradii un baynu bedelin. Haddaynu iyada sidno, iyadii un baynu sidnaa. Haddaynu weynayno, iyadii baynu weynayn. Waxaan arkaa dumarayow iyo dad la wadwado calanka, calanka, calankeen, calankaygow. War cid inagu haysataa ma jirto, cid inagu haysataa ma jirto. Qanaayadan heegiisanka iyo xaafadda ayaa hoosta ka riixaysa. Waayahay, aan ku soo dhawaado. Waan daaq tegey, waan daaq tegey. Please iga share garee, idaacaddana soo follow garee. Waayahay, horta dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, war maradeenna saddexda liidli hadday calan inoo tahay iyo hadday wax yaroo wacan oo Ilaahay inoo soo diray tahay iyo hadday koodhkaygan tahay iyo hadday calanka Soomaaliya weyn ka weyn tahay, horta waa maradeennii uun saddexda liid lahayd. Cid inagu haysataana ma jirto. Ee horta ha ku xiiqina, faruunaya idinku jabin. Waxaa xigmad kale inoo dhaantay, odagaynu isdhaafinaa inoo dhaantay, deegaanadaynaynu nabad ugu talinaa inoo dhaantay, xigmad laynooga fadhiyaa inoo dhaantay. Waayahay, aan ku soo dhowaado. Iga share garee please, aan ku soo dhowaado. Dhowr jeer waxaan idiin sheegay, walaalayaal, inaan Muuse doorasho wax la yidhaahdo u socon. Waayahay, wuxuu u socdaa dagaal wax la yidhaahdo. Yaan lagu khaldin. Doorashada uu yidhi murankeedu wuu dhammaaday ee uu saxiixa ku dhaqsanayo, ujeeddooyinka annagaa kuu sheegayna. Beesha Garxajis waa beelaha ugu cududa weyn le reer Somaliland. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Macnuu maaha inaan si kale u taageerayo, macnuu maaha inaan si kale jacayl gaar iyo love gaar iigu dhacay. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Garxajis haddaad maqasho, waa hurmuudka beelaha Isaaq weeye. Mar labaad waxa weeye dadka ugu faaca weyn le geyiga Soomaaliyeed, waayo waa dad ilaa Etoobiya ilaa Soomaaliya gudaheeda kale cudud muuqata. Waa beesha Garxajis. Beesha Garxajis waa beesha ay doorashaday xaqa u leedahay kaga dhigtay. Waayahay, si beesha Garxajis loo isticmaalo ama xaaladii dhulka loo dhigo, macnuhu maaha inaan leeyahay dagaalada ha ka qaybgelina, macnuhu maaha inaan leeyahay nabadda ha ka qaybgelina. Way u wacan tahay iyaga qudhooda inay ka muuqdaan meeshay joogaan waxa ka socda nabad iyo colaad. Haddaba doorashada la soo abjaray macnuhu maaha inuu hadda doorasho inoo qabanayo, no, oo u socdo waa habeenkii xalay tegey. Yaan lagu khaldin, dameer ha noqonin. Waayahay, doorasho dhulka la dhigay baa laynoo sheegay, haddana dagaal baa hoosta laga wadaa. Maxaad u arki weydi? Maxaad u ogaan weydi? Maxaad una weyda? Durbaankan kale muxuu yahay? Waan ku soo dhowaanayaa wararka degdega ah. Waxaa la ii sheegayaa in beesha Solomadow la yidhaahdo iyo beesha Reer Yoonis iyo beesha Faarax Biciide laga diyaarsaday dad jin dagaagaya oo odaygu isticmaalayo, oo hee la yidhi noo dhiirigeliya reerihiinnii, waayo waa noo shaqaysaan oo shaqa ayaannu idin siina, sidaasi aanu ugu dagaalgallo dadkiinnii. Waayahay, dadkaas macnuhu maaha inaan leeyahay Solomada hub ha iibsanin oo ha diyaargaroobina. Macnuhu maaha inaan beesha Yoonis Cabdiraxmaan leeyahay hub ha iibsanin oo ha diyaargaroobina. Macnuhu maaha inaan leeyahay beesha Faarax Biciide ama Biciid oo dhan inaan leeyahay ha diyaargaroobina. Macnuhu sidan maaha, laakiin waa inaad fahantaa qanaaya hindiga meesha ku jira, waa inaad fahantaa. Muuse ciidan baynu u dhiibnay iyo dal wuu soo fashiliyey. Ilaahay koonka lahaa waa kii afgaran waayey isagoo Tukaraq dalku jooga waataynu u dhiibnay. Waa kii dagaal iska galay. 22-kii Cali Khaliif waa kii daaqadda ka tuuray. Waa kii ina Jabuutaawo reer Laascaanood oo Jaamac Siyaada qaadkiisii ku qabsaday ee inan kaluu adeer yahay u magacowday. Wax ka yaalla inagoo aan garanay, waa kii u magacowday. Waayahay, xaaladdu markay halkaa marayso, Muuse waa kii dalkii dagaalgeliyey, waa kii reer Laascaanood iyo shacabku maamulayey ee u sakhirnaa ee lagu wareejiyey, waa kii dagaal ku bilaabay, isxariifiyey, waa kii ciidankii ka soo cararay, waa ka 400 ee maxbuusaan qiilba u haynin. Waayahay, halkaynu ka doonayna inuu 400-taa qiil u raadiyo, inuu dadkii dib u muqeeyo.
Inuu dadkii kaba aamuso, inuu xaaladda odayaasha u daayo, inuu guddida Garxaajis iyo Boqor Cismaan iyo Suldaan Guuleed u daayo halkaynu ka eegaynay. Wuxuu wadaa inuu beelaha Habar Jeclo beelo ka mida hubeeyo oo hoosta ka wado. Weliba ma hubaynayo oo hubka isagu uma iibinayo, waayo geesi buu noqon lahaa hadduu isagu reeraha teknikada ku taxayo. Waayahay, Habar Jeclo su'aal baan weydiiyey door hore. Waxaan ku yidhi, waryaadhe, Muuse bishan gudaheeda 4 milyan iyo 480 milyan oo dantii guude Maxamed Siyaad Barre ka tegey ayuu xaraashay. Hadal waa runkamaraysti, waa dantii guude Maxamed Siyaad Barre ka tegey, Ilaahay ha u naxariistay. Waayo anigu ma ooyi karo 30 sannadood ilaa maanta ma ooyi karo de in cidiba ka dambaysana maba aaminsanin ninkaygan, waayo wax badan baan baadhay, anigu ma yihi qof cilaash ku xaraysan. Waayahay, dantii guud buu xaraashay, cashuurtiinnii isagaa guranaya, isagaa sidii idiin leefaya. Habar Jeclo waxaan weydiiyey, war miyuu idiin waayey 150 tignika ah oo uu qoriga idiin saaro? Walaahi bilaahi tallaahi, 2 milyan 480-kaa milyan ee uu bishan gudaheeda qaatay waxa ku filayd 2 milyan ayaa idinku filayd oo 200 oo tignikaa qoriga idiin saari lahay. 2 milyan oo dolar ama 3 milyan waxaan gaadhaynin, laakiin ma idin siinaya? Habar Jeclo wuxuu yidhi, waryaa, muxuu yidhi? Ku shubo waryaa Dayax Weerar, haddaad xishoon weydo block baan afka kaaga dhufanaya. Waan aqaana reer Xasan Buste, reer Xasan Buste sida loo edbiyo waan aqaan. Waa yahay, Habar Jeclo waxaan ku yidhi, waar hubiibsada, waar diyaargarooba, war yaa nacasnimo laydinku iman, waar odayga idinku dagaalgelaya ee idiin haysta inaa ciidan qaran tihiin. Walaalayaalow, waxaad tidhaahaan 300 oo tignikaa noo iibi la, cashuurtayda baad guranaysaa oo aad ku ilaashato degaanadaada. Macnuu maaha inaan markaa idin leeyahay weerar qaada. Igu wallaahi baanaan idinku lahayn waar weerar qaada, marnaba idinma lihi. Waayo ninkani waa dariskaagii, boobahaad sidatoo kaluu sitaa, waa adigoo kale, inankaagoo kaluu wataa, gaadhigaagoo kaluu wataa, ma kala guuraysaan, waa dadkaagii. Wanaag ku day baan ku leeyahay 100%. Markaad wanaag kaga quusata ha la jooge, horta wanaag ku day baan ku leeyahay. Waa yahay, soo dhawow ganacsade Maxamed Nadiif, soo dhawow inaad war dhammaantiin waa idin salaamay. Axmed Nuur waa ku salaamaya, iloo sheergaraya. Waa yahay, Habar Jeclo odayga may odhanin dee cashuurtii baad naga guranaysaa, hubka nasi, gaadiidkana nasi, 300 oo tignikaa hubka noo saar, 300 oo tignikaa hubka noo saar may odhanin. Eeg, maskaxda cadaayeer baa dhalay. Weliba Habar Jeclada ugu caqliga xun reer Xasan Bustaa la dhahaa, aniga ayaa idin baraya. Reer Xasan Bustaa la dhahaa waataan ka dhashay. Ma aha dad meel u socda, ma aha dadabdhayda, waa dad masaakiina. Ugoolya Muuse waa geesi, ugoolya iyo qarankeeda. Qaranka eegi maayo waxa laga siiyey, eegi maayo degaankiisa waxa lala damcay, eegi maayo dagaalka siyaasadeeda lala rabo, eegi maayo dariskiisa sida loogu dhammaynayo, waxba isweydiin maayo. Ma ogolo maskaxiyan inuu xor u noqdo, ma ogola inuu maskixiyan xor u noqdo, laakiin wuxuu rabaa inuu sii xidhnaado. Muuse waa geesi, Muuse waa geesi. Waayahay, Muuse waa geesi. Miyaad adigu fekeri karayn? Miyaad adigu fadhiisan karayn? Miyaad adigu wax isweydiin karayn? Maxaa ina Xasan Buste ku wiifka kaga tegay kaa dhigay? Maxaa ku bisleeyey? Maxaa cagaha kaa gooyey? Waayahay, Muuse cashuurtuu kaa gurtaa, haddana ciidanka madanigaa buu hambaliyeeyey, haddana mushaharkuu u diiday, haddana wuu ku dagaalgelayaa, haddana ciidan qaran buu u arkaa, haddana magaalooyinkoodii dhammaan markii dagaalka Laascaanood qarxay, mashaariicdii Laascaanood ka socotay wuu soo dhaafiyey dhammaan. Ceel Afweyn, Garadag, Qoorlugud iyo Caynaba, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi baanu $1 ku reebin ee galbeed buu geystay. Maxaad isu weydiin weyday, waryaa Qoorlugud wataa bilaalaydhka ah 30 sannadood kadib, wataa bilaalaydhka ah 30 sannadood? Aaway mashaariicdii ka socotay Buuhoodle? Aaway tii Laascaanood ka socotay? Aaway tii Xaysimo ka socotay? Aaway tii degaan? Maxaa loogu hakin waayey Caynaba? Maxaa loogu hakin waayey Qoorlugud? Maxaa loogu hakin waayey Ceel Afweyn? Waryaa ina Xasan Bustow, may sheegi kartaa? Waayahay, macnuu maaha inaan leeyahay Habar Jeclo degaan ay leedahay laguma soo dhowaanin. Waa lagu soo dhowaaday, laakiin dagaalkii socday ee aynu sacabka garaacaynay baa inagu soo dhowaaday. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu dulqaad muujinno ayaa laynooga baahan yahay, waayo reerka inagu soo dhowaaday birta ayaa ku cusbay, dagaalka ayaa ku dambeeyey, kulaylka ayaa ku dambeeyey. Waayahay, waa inaad u dulqaadataa, u dejisaa, tiraa war maxaa khalda, oo wada hadal oo xaaladda oo dejisa. Waayahay, Laakiin horaan idinku sheego, waxaan ku uhi warbaraha bulshada markii dagaalku socday sideedaan ku jiro ayaa fiidka soo gelayay. Inan qadanqaran la yidhaahdo Garxajisaana wehelinaysay. Xaafadda hal qof oo xaafadda Muuse ah oo dagaal u sacabtumayay ma jirin. Eeg reerka yagu inuu dhiman yahay, inuu xoolo yahay, inuu askar dadban yahay. Waxaad moodaa hadday niikin waayeen in isaaqnimada xitaa laga saarayo, in isaaqnimada xitaa laga saarayaad igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi moodaa. Waayo ma garanayo danihiinna u fekera, degaankiinna ka fekera, dadkiinna ka fekera, dariskiinna ka fekera, mustaqbalkiinna ka fekera, oo wax isweydiiya oo caqligiinna ku socda isma weydiinaya. Waayahay, waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karin uga dirayaa Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow, Allaha ka raalli noqdee. Waxaan kaloo halkan hambalyo aan la soo koobi karin uga dirayaa Suldaan Guuleed, Suldaan Guuleed Mire ayaan u dirayaa isagana hambalyo. War lixdiinaa boqol isdhaafiya. Waayahay, Muuse ninka ku yidhi doorashu u socdaa oo isagaan dagaal kuu sheegin yacyacooda, igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa beentii oo waa kaadibnimo oo waa khaayinnimo oo waa nacasnimo. Muuse doorashada uu kuu sheegay karka ayuu iskaga dejinaya suu kuu isticmaalo. Waayahay, haddaba dadka yaga doorasho doonkaa fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay, war waa inaa ku dadaashaan Suldaan Maxamuud, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire qodha xerda suldaanka magaciisa waa khaldaa. Aad baad u mahadsan tahay. Dadka yaga doorasho doonkaa waxaan leeyahay, war odaygu doorasho uma socdo, war odaygu dagaal buu u socdaa. Waryaa, odaygu dagaal buu u socdaa, odaygu dagaal buu u socdaa, odaygu dagaal buu u socdaa, uma socdo doorasho. Hadduu taa idinla iman waayo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, ubadkayga ubadkiisa aaya malihi, wax dambena hay weydiinina. Waayahay, macnuhu hadda maaha inaan Habar Jeclaleeya hub ha gadanina, macnuu maaha inaan leeyaha diyaargaroobina. Haddee qof walowba hadalkaaga sumad ku dhiga baa la yidhi. Hal qodob baan Habar Jeclo uga digayaa: waryaan laydin isticmaalin, waryaan ciidan laydin isticmaalin, waryaan laydin adeegsanin, waryaan laydinku qoslin, waryaan laydinka xaraabaysan, waryaan Hargeysa laydinka soo dhiirigelin, waryaan dumarku derbi Isaaq idinku sheegin, waryaan habluhu idin dhiirigelin, waryaan oday ballaadhan oo reer Berberaahi idin dhiirigelin, waryaan odayaal sakadahoo Hargeysa jooga idin odhan gogol baanu ku wada hurudnaa. War waxaan ka fekera baan idin leeyaho, maskaxdiinna ku socda. Intaa weeya intaan idinka digaya. Idinma lihi raga iska celinina, idinma lihi ha diyaargaroobina, idinma lihi rag ha la xaajoonnina, idinma lihi maskaxdiinna ha ku soconina. Waxaan se idinka digaya in hablaha Hargeysa joogaa idin dhiirigeliya si laydin isticmaalo, si laydin isticmaalo oo derbi Isaaq. Haddaan Habar Jecla jirin, Isaaq ma jirin. Haddaan Habar Jecla jirin, Isaaq ma jirin. Xeelad baa la yidhaahdaa, anaa dhiga, anaa xeeladahan gudbiya. Anigaa ninkaygaa jaafkiisa iyo jawharadiisa aragto ayaa xeeladaha inta ugu badan luuqa dhiga. Reer kastoo Somaliland jooga ama reer kastoo waan garanaya maanta sida loo isticmaalo. Ninkaygaa miskiinka atikinka iyo tagoogiisa arkaysa, waayo qorigoodaan hayaa. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, aabbahay baa ka dhashay. Waa yahay, Habar Jeclo waxaan keliyoo le wayaan Hargeysa iyo Berberiyo Gabiiley lagaa soo dhiirin gelin oo dumarku dirbaa kuu garaacay. Haddaan Habar Jecla jirin, reer hebel oo dhimbiila oo bira oo hobaley hobaley oo bira, laa ilaaha illa Allah. Reer Berberow, weli miyaad haysaa? Weli miyuu kuu yimi? Weli miyuu degaankaaga yimi? Dagaalkaasi siduu u fuusa usoo fashilmay, weli Oog iyo Caynaba isma soo taagin. Waayo, maxaa ka yaala? Dadkii xaabada ahaya jin dagaagaygii la joogay buu isticmaalayaa oo dirayaa, ee isagu ma soo socdo. Aan ku socdo qodobadaydii, biliis iga sheergare, muwaadin iga sheergare. Waayahay, Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Dhulbahante, saddexdaa reer dagaalkaasi si mug iyo miisaanle buu u saamaynaya, iyo beesha Warsangeli la yidhaahdo. Afartaa reer si isku mida buu dagaalkaasi u saamaynaya. Ama ka dhuumo ama kuma jiro dhe ama khanaayad akhri. Haddaad maanta ishortaagi weydo oo aad ila weydo degaanadayada wax dagaaloo ka dhacaya ma jiro, aa afartiinuba odhan weyda.